Ra'iisul wasaarow, tolkay waxaa laga rabaa inaad u sheegto, aniguna marar badan u sheega. Dhulbahanta wuxuu yidhahdaa midnimo doon baan nahay. Bal horta midnimada ay doonayaan nooceeda inay fahmaan oo aysan midnimadu ahayn saaqoo waan idin layna, waana idinka adkaan inay ku celceliyaan aysan hayni. In laga rabo inay dagaalkii caqli ku daraan iyo wiilashii dhintay oo 2000 oo qof ee Laascaanood ku dhimatay ay xayndaabka Soomaaliyada Somaliland kusoo celiyaan baa la rabaa. War wixii Siyaad Barre idinka dilay tuura, annagana wixii Muuse naga dilay waa isku tuurana labada dhinac ina kaxeeyo walaalihii noo geeya kala maarmi maaye. Inta reer Sool laga rabaa waa intaa. Ra'iisul wasaare, oo codka nabadda anigu aan adiga ku matalaya bilo ka hor baan bilaaba. Waxa weeyaan meel dagaal iska socda adduunyada ma jirto. Dagaalka SSC Khaatumo gashayna ma ahayn dagaal aan ugu gogol xaalanayna qasoo kale noqoto. Waxay ahayd dad la qasbay oo shacaba oo la laayay oo nin keligii talis yidhi tayda weeyaan. Haddii ninkii meesha ka baxay oo la kala adkaaday, tolkay waxaa laga rabaa guushii ay gaareen ee 25-kii Ogost ku istaageen guulays inay nabadana ku doonaan. Waxaa laga rabaa walaalaha goonigoosadka sheeganaya qaarkood ka mid ah inay maamulka SSC Khaatumo wax ka siiyaan. Waxaa laga rabaa ninka guulaystaa nabadda keena Dhulmaanta inuu nabadda keena laga rabaa SSC Khaatumo. Fikirka nabaddan anuu ka shaqaynaya, ra'iisul wasaare, anuu adiga kugu matalaya, codkaygu intuu gaari doona ku gaadhsiinaya. Waxaanu rabnaa annagoo SSC Khaatumo ah oo maamul dhamaystirana inaanu walaalahayo ku soo celino xayndaabka Soomaalinimada annagoo caanka nabadisina. Soo dhawow waan ku leeyahay, dalkaaga iyo dadkaaga iyo lagaa jeceliya kusoo dhawow, gurigii midnimadoonka kusoo dhawow. Siyaasadaada iyo aragtidaada iyo tiisa iyo Maxamed iyo midnimadoonkaan dhowr shaqaynana. Aad baad mahadsantihi.
Oo Khaatumo la soo noolaa xilliyadeedii iyo duruufaheedii ayaa horta aniga iga horreeyey. Soo saas maaha? Haddii qaarkood intay warqad qoreen, raallina iga aadaan kuwaas, hadday intay warqad qoreen oy dhaheen Khaatumo waan aqoonsanaynaa, haddana ay ka daba tageen oy jeexjeexeen, qaarkoodna ay kuwa adkaatay oy dhaheen war waa su'aal adaga naga daaye. Anigu horta warqaddiina waa qoray. Horta anigu warqaddiina waa qoray, mana jeexjeexin. Axmed Macallin Fiqi baan u dhiiboo dhahay sheeg. Waxay la tahay aan nidhi inaysan jawaab damba nagu hadhin. Waxaan cod dheer sheegayaa in SSC Khaatumo ay tahay deegaan iyo maamul Soomaaliyeed oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaan cod dheer ku sheegayaa in SSC Khaatumo tahay deegaan iyo maamul Soomaaliyeed oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, mana aha meel lagu.